Waxaan isweydiiyey markii ninkaygii uu naa kale iga raacay, uu iga soo qaaday kabta aan wataba inuusan iga aqoonin ama kabta ugu jirta inuunan iga aqoonin, aan waxaan isdhihi tiri, amaad naagta soo aragtaa, bal ma kaa qurxoon tahay, maxay ku dheer tahay? Inta naagta gurigeeda tagtid, bal qaabka ay u eg tahay soo fiiri. Indha adeeg heerkaas gaara. Markay tagtay maxay ku soo aragtay, maxayse kala soo kulantay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila jirtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Deeqa. Deeqa waxa ay ku nooshahay dhulkii hooyo ee Soomaaliya. Qisadeeduna waxay ka bilaabatay, waxay tiri, anigoo 14 sano jiro oo ku nool gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo la nool hooyaday iyo aabbahay ayaa waxaa dhacdayay tiri Deeqo oo iska dhigtana dugso qur-aan oo aanan weligay iskuul aanan aadin ayaa waxaa imaadayay tiri gurigeenna habaryartay. Habaryartay waxay ka imaatayay tiri magaalada Muqdisho. Weliba waxay aheeday tiri habaryar ayadu asal ahaan hooyaday soo korsatay, oo hooyaday waxay ahayd yaraanka ciddooda. Marka habaryartaydan ayaa ayada soo korisay oo ahayd curadka cidda. Habaryar markay noo imaatay, awalna way noo imaa jirtay oo Muqdisho waxay nooga keeni jirtay yacni raashin kala duwan, wayna garab istaagi jirto, aaday noo caawiso, aaday wax nooga korisay. Marka maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba, habaryar waxay noo imaatay gobolkii. Gobolkii markay imaatay ayay hooyaday waxay ku tiri, doorkan ama maanta waxaan rabaa xilligan inaa gabdhahaaga gabar iga siisid, sababtoo ah waad ogtahay labadii gabdhood aan dhalay waa la guursaday. Aniga daree qof markaa waxaa noqday aanan gabar haysanin, waana iska xanuunsanahay. Oo habaryartay waxay qabtay jilba xanuun, yacni waxaa la dhaha rootiisan may tiri, adigu lafa xanuun xagga jilbaha ah ee qabtay, inay istaagto kalaa ku adkaa. Marka waxay tiri waxayr kadib kaca kof niman waa ogtahay tiri, waxa igu haray waa wiilal. Ninna maanta hadduu wax kuu qabto beri ma kuu qabanaayo, ma ku fahmaayo. Maray banooni jiraan, maray qaarkood shaqo iska jiraan, maray waxbarasho jiraan, saasay iga dhan yihiin. Marka waxaan rabaa inaa gabdhahaaga gabar iga siisid. Hooyaday isla markiiba waxay tiri, Deeqo ayaa gabdhaha undhaga nugul, ama yacni waxaan naa waxaan ii keena hadii la yidhaahba fag ay hore kasoo dhahee. Gabdhahayga gabadha aan kugu casuumi lahaa ama aan ku sii lahaa waa Deeqo oo ilmahayga iigu dhaga nugul, marka ayadaan ku raacinaa. Isla markiiba hooya ii wacday, waxay igu tiri, Deeqo, hooyo macaantooy, waxaan jeclaystay inaa habaryartaa ku raaciyo. Waxbaad baranaysaa, qof waxbarataad noqonaysaa, midda kalena habaryar weyna caawisaa oo waa habaryartan aa ogtahay siday nooga warqabto. Hooyo, waxaan jeclaystay inaa adigu magaalada Muqdisho aadid, waxbaro, gabar xafidan noqo, yuusan hadal xumadaada iyo dhagaxumo yaysan iisoo yeerin. Waxaad noqonaysaa gabadha ugu horeysa ee aan magaalada u dirsa doono Muqdisho, ee wax iisoo bara doonto, ee aan rabo inaan ku tiirsanaado. Hooyo macaanta, waa ku fiirsanayaa, ducaan kugu dharbaaxay. Hooyaday garabkayga dharbaaxday, waxay tiri, warkayga hooyo macaantoo inaa yeeshid oo aqbashidaa rajeynaa. Okay aan ereyay tiri. Waxay tiri Deeqo, anigu mar waan faraxsanaa, marna waa aan murugsanaa. Mar waxaan ka murugsanaayay tiri hooyaday iyo walaalahay iyo gobolkii aan dee naag weyn kusoo noqday, kusoo aqliyeystay, dadkii aan aqaanay, familkeygiioo ka dhex baxaayo. Marna waxaan ku faraxsanaa aad aan waxaan hamuun ugu qabayay tiri waxbarashada la sheegaba micnaheeda inaan mar dhadhamiyo. Adigu alcumuum, anigii oo dhanna ka faraxsan dhanna ka murugsan aa habaryartay la isoo raaciyey. Habaryar way isoo wadatay, waxay i keentay magaalada Muqdisho. Habaryar marka waxaa u joogo dhowr wiil, afar wiil oo laba niman waaweyn yihiin, labana iska dhexdhexaad yihiin.
Sidoo kalena waxay qabtay dhowr gabdhood oo waa la kala guursaday. Laba gabdhood, dhowr yaana dhihina, laba gabdhood ay qabtay oo waa la guursadayoo nimanaaba qabo. Waa gabdha xaasas ah oo habaryar waxay soo booqdaan bishii saddex jeer, afar jeer, jimco kale, saasay iska noqdeen. Anigii waxaa ii bilaabatayay tiri noloshii magaalada Muqdisho. Horta markii koowaad waa la qabsa waayey, waa aan ku xanuunsaday. Habaryartayna qof waxay aheeday tiri aada u naxariis badan. Dadka markaan qisooyinkooda maqlay tiri, habaryar aada u xun aa isoo korisay, eeda aada u xun. Ani habaryartaya inta soo xasuusto aan min qalbi ugu duceeyaayay dhahday. Horta waxay tiri faktii koowaad markii habaryar la ii geeyey, aniga waxaan hamuun u qabay waxbarasho. Horta horey waxbarasho igama aysan geynin oo gurigii ayaa waxaa iiga bilaabatay inaan anigu dhexda u xirto. Anigana waxaan ahaayay tiri dadka dabeecad ahaan ah, waxaan waa qabanaa, si daacad ahaan kugu qabanaa, ama marka horeba faraha lama gelaayo. Gurigii oo dhanaan inta la wareegay oo habaryar gabar u noqday oo ay igu nasatay oo qof kastoo gurigaa soo booqdo uu leeyahay, "Alleyle, haddaa gabar heshay, alleyle." Owel marka habartay shaqaalooyinay qabsan jirtay, gurigeedana 100% muusan ahaa jirin say rabtay. Ayadana xoogaa qof marna way naxariis badantaa, laakiin aad ay u nadaafad jeceshahay. Marka waxaa dhacdayay tiri in anigii gurigii aan uga dhigay sida ayadu ay rabtay. Adigu markaa sanad iyo xoogaa, adigu 2 sano ay ku dhowdahay oo waxbarasho aysan igeynin, oo aan markaan ahayay tiri 13 sano, 14 sana lagu soo watay, 16 jir ayaan waxaa eriyay tiri, "Habar yar, haddii naag weynaataa ahee, waa inaa iskool igeysid." Wiilasha marka wiil ka mid ah aa labadaas sano wuxuu igu baray luuqadda Soomaaliga, wuxuu ii dhigdhigi jiray Carabi, xaafidul Qur-aanna waa ahaa markaa gobolka ka imaanaya. Oo wuxuu i dhihi jiray, "Lacala Deeqoy, haddii iskool lagu geeyo, si aa fasal koorsaa lagu geynahoo kale ama fasalo waxaa lagu geynaa kuu qalma. Haddaa laakiin saan jaahil u ahaatid, koowey koow aa lagaaga soo bilaabaa, naag weyn aduu ahaa hoos lagaaga bilaabaa." Marka wuu ibari jiray, anigana aad aan waxbarashada u danayn jiray. Guriga dhexdiisa aan Soomaaligii oo dhan ku bartay, xisaabadow i baray. Wiilkaas sabuuradu inta iisoo iibiyey oo qolalka qol kamida iigu dhajiyey ooba macalin ii ahaa. Wiilku marka waa uu shaqeeyaa oo iskuuluu ka shaqeeyaa, habeenkiina anigoo wax i baraa. Aniguna waxbarashada zaa'idaa u daneeyaa. Markii dambe gabar dariskeena ah aa ka heshay sidaa wax u baranaayo, sida fartiila ii baray. Markaasay tiri, "Anaa kula baranayo." Okay aan iri, haddii aa ila baratid xoogaa waaba sii jeclaysaa. Adigu un wiilkiyaa labadaas sano xilliga iyo ku dhowdaa, sanad iyo xoogaa, waa 2 sano ma dhamaystirnine, isagiyaaba wuxuu iga dhigaba naa kaala aragoo Soomaaligii, xisaabaadkii, ilaa Inglishan buu sii socdo uuba iibi bilaabay. Habaryaraa marka waxaan ku iri, "Habaryar, waxaan rabaa inaa waxbarasho i geysid." Okay tiri, "Waxbarashada iyo guriga ma isku hayn kartaa?" Haya iri, because habaryaalisiyanoo wax walba qabtay, gurigii kala habey, wax walbo aan baxayaa. Duhurkii markaa saas u imaadana, haddii aa qadada adigu sii karisidna okay, haddaa sii karin anigaa hore ka saaraay. Habreer iska naxariis badanay ahayd, qadada ayadaa kari jirtay. Subaxii salaada subax markii la ikiciyo, aan cuntada inta kala diyaariyo, quraacda habeeyo, wiilasha kala siiyo. Habreer mararka qaar salaada subax way isaga noqsaneeye, iyo wiil yar oo ay ayeeye u taho gabadheedu ay dhashana way haysatee. Aan adigu wax walba isugu toosiyo aan waxay tiri iskuulkayga aadi jiray. Iskuulkii anigoo dugsi dhexe ah oo dhiganayay tiri, iskuulkii dugsi dhexaan markaas kasii baxaya tiri, ha dugsi sare ma gaarin oo laakiin waxay tiri aad waxbarashada iigu fududaatay, oo habeenkiina wiilkii wax baraya habare ay dhashay uu iigu celceliyo oo jawgii aan la qabsaday. Oo waxay tiri hooyaday markay telefoon soo dirto iyo duceynayso, "Ducadii garabka aan kaaga dharbaaxay kuma aanan khasaarin, waa kugu liibaan." Habaryartayna way naga dhaqaalo fiicneed. Hooyaday iyo aabahay dad dhaqaalahiista may ahayn. Habaryar wiilasheeduna way u shaqay jireen, gabdhaheeda nimanka qaba lacagay sii jireen. Adigu gabdhaheeda gabar ka midna waxaa lagu qabay wadamadan qurbaha oo mararka qaar ay wadanka imaan jirtay. Adigu way iska dhaqaaleysneedoo gurigeeda guri iska macquulu ahaa. Then waxaa dhacday iyadoo noloshii saas tahay oo habaryar iyo anigu aan isfahansanahay, oo waxay tiri Deeqo aan dugsi dhexe dhiganaayo, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aanin isbaranay. Dhalinyaraa la iska yaha markaan waxaan ahayay tiri 18 sano, 19 sano. Yeesaa dugsi dhexaa iskool kale iiga bilaabayay tiri, waana kasii qalin jabinaa. Adigu 19 sano, 18 sanaan jiraayay tiri. Anigoo waxbarashadiina la qabsaday, gurigiina qof walba oo habreertay soo booqda, ama qaraaba ha noqdo ama saaxiibanayaasheed ha noqdaan ama dad yaqaanaan la gacalaa hadda heshay, marka qaarna leeyahay, "Naayaa, wiilaa kuu joogaan, wiilalaa kuu joogaan, gabadhan yay ku dhaafin, waa gaariyad, waa gabar nadaafad badan, naa wiilasha maa ku darsatid, naa waaba gacaladaadiioo habaryaraa u tahay, waa gabadhaadii." Waxay dhihi jirtay, "Gabadhan dooqeeday ka ciyaaraysaa, lama juujuubaayo. Nin alaale iyo ninkay rabto, ama kuwaan dhalay ha noqdaan ama kuwo ay bannaanka ka keensata ha noqdaan, dooqeeday ka ciyaareen. Aniga gabdhahayga mid aan soo juujuubay kuma jirto, gabadha walaashay ay dhashayna inaan juujuubo diyaar uma ihi. Warkaan aad wadiin meel iska dhiga." Waxay tiri Deeqo, gabar waxaan ahaa aad u soo jiidasho badan, yacni gabadhan waa quruxley la ima dhahayay tiri, laakiin jiniyo, yacni qof soo jiidasho leh oo qofkii indhaha qac ku siiyaba ay soo jiidanaysaan ahaayay tiri. Habaryarteena khayr Allaha siiye, baatigii soo baxo, xijaabkii soo baxo, kabtii soo baxdo, waxba igama hagra jirin. Anigana hadde naag waxaa noqday ay ku nasatay oo waxaan ku dhahay xooggeeda ay ku mahadisay, oo hooyaday mar walba ay u duceyso, ay tiraahdo, "Abaalkii aan kuu galay iyo sidii aan kuu koriyey mid ii guddo aa Allayleha isiisay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in sidan ay ku socoto inay kusii socoto gabadhaada oo Ilaahay mustaqbal fiican kuu siiyo." Kabacdi ayadoo xaajadiisaas tahay ayaa waxaa dhacday, wiil ayaa waxaan iska baranay iskoolka markaas galaas iga sareeyo, no, fasalada naga sareeyo oo dugsi saraha dhiganaye. Wiilkii markaan iska baranayay tiri, qaab waxaan isku baranayay tiri adugu iska walaaltinimo ah. Dan walaaltinimadii waxay isku bedeshay in la isxiriiriyo, telefoon la isku soo didiro. Kabacdi anagoo sidii uu marna isoo waco, marna ani aan waco, oo wiilkii ii gaabiyey. Ileen anigu maba ogiye, jeceelaa igalayay tiri, oo wiilkii waaba aan ka helay. Markuu igaabiyo waa tabaa, guriga markuu joogo waa ku fakaraa. Markii dambe aan waxaan bilaabay inaan raadiyo, u taleefon garaaco. Marba marka ka dambeysa waxaan arkaa nafteydoo dhinaciisa ee loo jiidanayo. Markaasaa waxaan iraa, "Hebel abo, maxaa kugu dhacay? Dee waadiga isoo xiriiri jiray, maxaa iska kaa bedelay? Ma tiid sidii hore." Markaasuu wuxuu yiraa, "Mar banooniyaa ku mashquulsanahay, mar bareefadaa ku mashquulsanahay." Kan wa wiilkii adigu markii dambe anigii runtaa u sheegay, waxaa idhi, "Dhegeyso walaal macaan, waa kaa helay, ka helitaankuna ceeb maahan. Dee inaad soo dhaweysid oo sheekadan walaaltinimo aan wadnay aa xiriir dhiib ah ama dhab ah aan u bedelnaan rabnaa." Wiilkii xoogaa wuu iga meemeero, wuxuu dhaha, "Walaasheeyaa tahay, inaa ku xumeeya ma rabo, inaa berito yacni sida aad jecesha haddaa kuu noqon waayo, walaaltinimadeena inay halaawdo ma rabo. Abaayo Deeqoy, qaladaha iga fahmin. Wallaahi gabar intii lagu dooran lahaa waa aad leedahay, laakiin ma kuu quuro inaan ku waayo, ma kuu quuro inaan ku xumeeyo, ma kuu quuro qalbigaaga maalin inaan jebiyo. Ee walaaltinimadeena sidii aan shalay kuu xiriiri jira waa kuu soo xiriirinaye, aan is xiriirino." Mayaa ereye tir, sheekadu aboo walaaltinimo way ka dheer tahay, ani waxaan jeclaystay inaan xiriir yeelano. Adigu markii dambe wuu iga aqbala wiilkii. Xiriirkii dhabta ahaa oo haasaawaha ahaa aan ani isaga noo bilowday. Dan wuxuu ii noqday qof daacad iska ah oo yacni laqdaba iyo maxaa la dhahaa ii sheeg waxba aynan ku jirin. Anagoo sidaa ah oo waxay tiri aan xiriirkeenu marba marka kasii dambeyso uu kor yacni usii socdo, oo marba markii kasii dambeyso kaala aan nahay, oo xiriirkii haddana ii jaray. Anigii waxaan galay jawi jacayl, waxaan galayay tiri jawi ii bilowday murug, because wiilkii wuxuu bilaabay inuu igu jeejeeso, wuxuu bilaabay markaan waco inuu taleefonka igu jaro, wuxuu bilaabay in shalay ninkii isoo raadi jiray inaan helo anoo raadiyo, anoo raadiyey inaan waayo aa ii bilowday tiri. Iskoolkii waa iisoo qaraaraaday tiri, because.
Naf aan jeclaha iiga horeyda haddana aan i rabin. Markii dambe wuxuu igu yiri maalin maalmaha ka mid ah, "Abaayo, waxaan jeclaystay in xiriirkan aan aniga iyo adiga iska soo afjarno, macnaha yacni aan joojino, maahan guur, aan joojino, igana raali noqo. Waa dareemaya adiga sidii hore inaa ahaado, kula xiriiro, kuu sheekeeyo aa rabtaa, anama suubi kara, saas miyaa?" Nafaa isgeliyay tiri. Okay aa ereyay tiri, haddaa adiga jeclaysatay maa fi mushkila. Sidiiyaa xiriirkii ku baaqday. Nin iyo shukaansi iyo xiriir meelaan isaga tuurayay tiri. Wuxuuna ahaa qofkii ugu koowaad oo jacayl dhab ah allaylehe qofaa jeclaatay markii la dhaho aan jeclaaday. Way jireen niman kale inaan la hahaadsaa la sheesheekaystay, laakiin xiriir dhiib ah oo jacayl ah isagaa ugu horreeyey. Qalbiga waa ka rabaayay tiri. Maalinkii markaa iskoolka ku arko inta, waxay tiri, saas sheeda ula raaco anigoo iska ilaalinaya aan qalbiga ku qaboojistaa. Guriga markaa imaadana kurbo iyo murugaa ii bilaabato. Mararka qaar ilaan qofka ooyinta wuu ku nafisaaye, waan ooyaayay tiri, inta qol gala keligey ama masqusha galaa nafisaa. Adigu waxay saas ahaataba, muddo kadib waxaa dhacday wiilkii qaab walaaltinimadeenii ahaan soo celinaa camal inuu igu soo galo. Walaaltinimo kuma nici kari soomaa, okay yaa iri. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu dee si khayra dabiici ah uu marba markasii dambeyso iigu soo dhawaaday, inuu yiri, "Deeqoy, runta haddaa kuu sheego, xiriir walaaltinimo keliya sooma celine, kii layga raray baa reedyada ku saaroo anna kaama ridi kara, maqli jirte. Aniga maanta waa ku jeclahay, booskaagiyaan ku jiraa, kaama maarmo, nolol iyo waxaan kaa rabaa mustaqbal. Sidee u aragtaa haddaana xiriirkeenii dib u soo celiyo?" Waxaan eriyay tiri, "Waa mustaxiil inaa aniga iyo adugu mar kale xiriir yeelano. War maanaha isbedelay? Soo deeqadaa shala nacday ee ka tagtay soo ma ihi? Soo gabadha adigoo ku xumeynaysid aad iskuulka gabar kale aad mar kasta horteeda ku wadwadato kula sheekaysanaysid soo ma ihi? Qalbigan wuxuu kuu hayaa walaaltinimo, qalbigan adiga waa uu kaa xirmay ee walaal macaane iska soo gabagabay sheekadaana, walaaltinimada ha noo socoto." Wiilkii wuxuu bilaabay inuu hadiyada ii keeno, wuxuu bilaabay inuu ikasbado, wuxuu bilaabay tiri inuu marba marka kasii dambeyso wax uu isdhihi kara qalbigeeda waad ku hanan kartaa oo waad ku soo jiidan kartaa inuu sameeyo. Ileen dumar haddaan nahay tiri waa iska calool jilicsanahee. Markii dambe waa iska calool jilcayay tiri. Waxaa noo bilowday xiriir oo mar kale dib u soo bilowday. Aniga waxay tiri dabeecad waxaan leeyahay, tusaale qofaan isdagaalaynaa si xun uu ii dhaawacaa, haddii qofkaas uu yiraahdo qaladkaasaan kaa galay, waa ku qaldanaa inaan dembigaas kaa galay, isakii cafi. Meeshaas aan qofkaas isku cafinay, hadduu xataa jirkayga qeyb kamida saray, meeshaan ku cafinaa, si min qalbiyaan u cafinaa ama runtaa indhaha ka saara oo waxaan leeyahay maku cafinaye, maku cafinayey, waa i xumays, waa i xumays. Wiilkan anoo og siduu ii soo cadaabay, siduu sariir iigu aruuriyey, sida gurigeenna asaga dartiis la iiga dhahayay, dee gabadhii waxay noqotay qof sariir ku aruurtay, firfircoonidii iyo farxaddii waa ka tagtay, maxaa ka qaldan, xagee la-dahay, waxaasoo dhan isuu isoo marsiiyey. Haddana waa cafiye, waana aan jeclaa ficlan oo jacaylku marnaba igama dhammaanin. Kabacdi waxaa dhacday annagoo sidii xiriirkii u leh oo asagu ileen tuhun waxaa ku jira gabadhan xiriir dhab ah kaama rabto oo kumay jeclo, ee waxaa laga yaabaa inay kaa aarsanayso oo sababta ay kuu soo celisayba ay rabto markaaga inay dhulka kugu jiido. Markaasuu wuxuu yiraah, isagu markaan jaamacad uu usii socdaa oo dugsi sare uu ka baxaa, aniguna dugsi saraan usii socdaa, oo aniga iyo asagu markaan malaha adigu sanadkiiaba noo sii dhammaanayo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri Deeqo, wuxuu il yiraahdaa, "Waxaan rabaa inaa ciddaada ii geysid oo aan isguursano." Asaga marka wuxuu haystaa shaqo oo uga dheeraad ah xilliga uu iskuulka imaanayo. Waxaan ku iriyay tiri, "Haddaa maanta isguursano, laba qaawan isma qaadee, maxaa isii kartaa?" Markaasuu wuxuu igu dhihi jiray tiri, "Maanta nin calal aqali Dabkaaga shidi karaa aha, waa aan shaqaystaa. Yes, inaan 100% kaa dhigi karin waa laga yaabaa, laakiin calal aqali waa aan shaqaystaa. Ninka raggaana lama yaso, waxna waan bartaaye, ciddaada iigee. Waan ka meermeeraayo, waxaan dhahaa, aboowow, aniguna haddaan waxbarashada hami iyo han u haayaaye, adiguna hadeer leedba shaqadii koowaad bilowdoo dhinacna arday ka tahe, bal xiriirkeennu ha sii dheeraado, aan waqti isla qaadano. Sanadba wuxuu noogu dhammaaday aniga adiga maraan kala cararayno, maraan walaaltinimo isku xiriirinayno, maraan maxaa la dhahaa isxanaaqsanahay. Ee hadda bal calal aqali aan sanad wada soconno, si fiican isku fahanno dabeecadaheenan, qofba qofka kale uu ka didaayo, bal inay iskeenayaan aan fiirino. Okay uu yiri. Okay markuu yiri ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan kulanno. Badanaa badanaa wiilkan taleefon aan ku wada hadli jirnay. Waa laga yaabaa inaan iskuulka markaa kasoo baxeyno wadada meel gooniya wada istaagno. Waa laga yaabaa inaan maxaa la dhahaa magaaladoo kale inta isku balansano, wado xoogaa yar oo markaas cidlo ahoo munaasib meel lagu hadli kara ah inaan wada istaagno. Laakiin inaan meel qaas ah ama wada fadhiisano ama yacni meel ama asagu uu keenay ama anigu aan keeno, labadan qof meel jawi macquulay ku sheekaysa ayaan la dhaho, iskuma aanan helin. Asaga markaan marka dardar xawaar uu ku socdaa, one second inuu iwaayo ma rabo, daqiiqa daqiiqaduu ila soo hadlaa, asaga dhan cabsiyaa ku jirto. Maanta hadduuna idhihin waa isguursanaynaa, beriyuu idhahaa. Wiilkii oo dhan buuqaa ku furan. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday inaan ku iri, aniga sidaa ogtahay guriga habartayaan ku noolahay, hooyaday gobolkay jirtaa, laakiin waa hooyaday oo kale, gurigaas ayaana xor u ahay. See u aragtaa haddaa gurigeenna noogu gurigayga iigu imaatid? Laakiin marka hore jawiga gurigaas soo qiimeysanaa, xilli aa ii imaan karta ama maalin ay munaasib ku tahay aan soo fiirinaa. Okay, maalin maalmaha ka mid ah gabar markaan guriga waxaa joogto hooyaday iyo ay u yihiin adigu eedo, maahan eedo koowaad, eedo labaad, oo baadiyahaas inta laga keenay Muqdisho u imaatay inay ilmo ku dhasho, yacni ilmo lagu qalaayay, oo baadiyaha ay ka timid kusoo silicday oo magaalada Muqdisho loo keenay, yacni isbitaalle iyo daawo. Gabadhaasaa guriga markaan joogto oo qol inta loo baneeyey ay iska degan tahay oo yacni isbitaalkii kasoo baxdayoo bartaasay joogtaayo, waxaa la dhahaa waa lagu baaninaayo, waa lagu ambabixinayo, meeshay ku nooshaa. Gabadhiyaa marka sheekada la sheergariyay, waxaan dhahaa, baayo, wiil saasaa jiro, mar walba aan la sheekaysto oo isoo waco, soo ma arag. Sanadku marka waa 2008kii, 2009 ye. Marka waxaa dhacday tiri, gabadhiyaa ina heblaayo, abaayo, saasaa jirto, wiilkaas aa ii imaanayo. Okay tiri. Gabadha marka qolkeeda aan waxaa iri ii baneey, qol munaasib ahoo fadhi uu gees ka yaalo, laba kursi ah, sariir qurux badan taal, iska macquulo, gabadha lagu soo dhaweeyo, habarwa iska dhaqneed ay usii naashnaashta waaye. Qolkaasaa wiilka kula sheekaysana. Waxay tiri, okay, anaa biyo cabitaan kuu qasaayo. Ee xilligaas iyo xilligaas galab ah wiilasha qaarna waxay jiraan shaqo, qaarna banooniyey aadaane, xilligaas wiilka keen soo wad. Okay, wiilkiyaa maalinkii ballamiyey. Wiilkey tiri markaa maalinkii ballamiyey, gabadhiyaa cabitaanadii iyo wixii la siiyaha habeeye, meel xoogaa noo jirto aan ku ballaminay. Waxaan iri, abaayooy, ma keligeeyaa wiilka doono mise ilaa iyo gurigaan usoo tilmaamaa? Markaase waxay igu tiri, maya, ka waran haddaa ani ku raaco oo isla soo wadno oo cabitaankana aan meesha sii dhigano, dhib male, jikaduu noo oolaaye, cid isticmaalaysa ma leh, ama qolkaan kusii diyaarinaynaaye. Adigu anagiyoo sidii xoogaa iskula hadhadlayna waxaana maqlayay tiri wiilasha habaryar, maaha kii wax i bari jiray, mid kaloo asaguna iska arday ah oo aniga da ahaan xoogaa iga weyn aa sheekadii maqle. Markaasna banooniyu isku diyaarina oo inuu baxuu rabaa. Then wiilkii markuu sheekadii maqmaqlay, banoonigii iyo wixii uu baxay wuu iska dhigay. Anna waxaan leeyahay tira, baay, kanaa dambeeye, markuu baxaan sugaynaa. Naa wuu baxa, annaga haddaan baxnee iska soo bax, wiilkaan doonaynaa. Cabitaankii wixii aad diyaarsanay meel barxadaan ku qaqasnay, waa aan dhaqaajinay tiri. Markaan dhaqaajinay wiilkii aan doonnay, wiilkii markaan doonnay tiri, ani marka waxaa igu cusub inaan wiilka gurigeena keenayo, xoogaa cabsi, tawatuur, habaryar hadday ku aragto adoo maanta guri nin keentay say ku dhihi doontaa, xoogaa ani dhan cabsiyaa ugu jirto. Gabadh iyaa idhiirigeliso, waxay tiri, naafulinimada iska daaya.
Gabar gurigeeda nin keensatoo sharaf ku keensataa tahee, wiilka aan soo wadno ama anaa soo wadaayo guriga aad. Aniga meeshii cabsi, ninkii aan la hadli jiraba ninkii ilama ahan. Laamigii anagii wiilkii noo muuqdo, laamigii istaagnayoo aan taleefon iska kala hagayno, kaalayo intaa dhahayno, aba tawatur igu bilowday tiri, ileen mashaqaaba dhici doontaba waxaan u cabsaayo. Soo baxay tiri, way dhiirigelisanaa, soo socay tiri, reer magaal iska dhigi, ninkayuuna dareemine, waa kaasaayo wuu noo muuqdaaye, iska daa fulaynimadii. Okay, waa soo baxnay tiri. Markaan soo baxnaan wiilkii u tagnay, waa aan soo wadnay anigii gabadhii oo isla soconno. Markaan wiilkii soo wadnay tiri, gurigii aan keennay. Gurigii markaan keennay tiri, guriga marka wuxuu leeyahay ganjeelada inta albaabka wax lagu xiro, xarig laga laalaadiyo oo banaanka jag laga sii karo oo qofku iska furaayo. Kabacdi gurigii aan iska furnay, labadeenaa horgalnay. Wiilkiiyay tiri, markii aan horgalnay aan gudbiya maagnoo dee wiilkii cabitaanadii wixii aan u diyaarin iyo gurigii geliye maagay oo ganjeelkii weynaaba, waxay tiri aan rabna inaan galno. Wiilkii habaryartay dhashay ileen waaba nin i rabay tiri, igaadgaadaay ooba i ilaashanaay, maba soo galaayaba. Waxaa cabitaanka u diyaarisa waa nin miyaa maanigaa iyo see, maba soo galaayaba. Markaasaan aniga tiri, habeenna wuu soo galaa, maalinna wuu soo galaa, waana idab darantaa waryaa. Intou cararayay tiri oo jikada galay oo wuxuu soo baxsadayay tiri bahasha kasha sambuuska lagu fidiyo ama foolyada lagu fidiyo uuba soo qaatay. Wiilkii albaabkiiyuu taagan yahay, carar soo galow dhahay, nin raga haddaa tahay ballan waxaa igu ah maanta in meedkaaga inta laga qaado. Deeqo markii ninkii ay xiriirka lahaayeen ee asaguna awal hore uga shakisnaa oo wiilkii habaryarteed dhashay iridda u fadhiistay, meeshaas madaqar ayaa ka dhici doono. La soco qaybta labaad.